Gabar dumaashideena, maasha Allah, haddana marna ina adeerkey baa dilay, marna ina adeerkey baa qabo, ilmahay haysana waa ilma adeeraday, ma fahante? Marka ina adeerow, arrintan hadda ani lambaradooda iisoo diraysid oo lambarada aa galayo oo ragga ceer aan u geynayo oo man to man aa u wada hadlaysiinna, welcome. Hadday wax kala jiraan hadda caadi ugu caddeey, aan la isku foorin, ma fahante?
Okay. Katrine, hadda waxaad tagtaa TikTokayga tag ama kaygaan kuusoo ahay soo dhig, kayga kuusoo qoraya. Kadibna anigu inan xel la gaaraan jeclahay. Kadibna adigu la xiriir
Friendisaaba nahayba, hadda kor haddaan kuusoo qoraa.
Hi isoo dheh ama nambarkaaga isoo qor simply.
Laakiin Daahiro, Caasho saas ma ku qanacsan tahay?
Maya abaya, arrintu waxay ka fududahay, fiiri.
Daahiro abba, wax yar aan kugu darsado.
Mid ma kaa codsan karaa, walaalo macaano, qolkaaga maadaama imaaday?
Haa, ku soco, Caash.
Please, adoo raali ah, sawirka horta inaad soo saartid aan rabaa ninkii idila, dadka ay ka aqoonsadaan dadka ninka.
Waa taas ballan waaye, waa kuu soo saaraya, don't worry about it.
Please, taasaan kaa baryaya, sawirkiisa.
Daahiro.
Caasho, may maqlaysaa? Sawirka waxaa dhegeysa, Caasho, Maryam, sawirka waxaan ugu degdegi laanahay aan usoo saari laanahay waxay tahay xoogaa waxaan rabnaa inaan isla hubsano labada dhinac. Kadib markaas ballan waxaan kaaga qaadaynaa sawirka iska daaye ninkii annagoo mataqaanaa xarig ku wadanayna halkan kugu keeno, laakiin gabadhan waa reer Weheliye Dheere.
Ingiriiska soo galayaa dhahay dadkaneeta dadka dhan ma wada xumo, 80% dulmi lagu haya inta naagahoodii nimankoodaa dhahay wiilka way sixiratay, wuu xanuunsan yahay. Xumaatada isku garab isku siiyeen. Maanta ninkayga dhibkama sheegana, khayr Allah siiyo, abaal badana u hayaa, garabkayga ugu taagnaay, ilmahayga aabood waaye. Murulana arrintaneeta maalin hore wiilkaasayta idhahay arrinta inaan galno waaye, Soomaaliya arrinta loo wareejiye, laakiin haddana inta lasoo cusubsiiye waaye. Koley liima wanaajinin, odayaashana dad xun iyo dad fiican way iski ugu jiraan, laakiin maanta waxa inta i keenay waa ciil 3 sano iyo bar aan almost dhiigayga ka sugaya, dhibkii anuu igu koobnaaday iyo ilmahayga iyo odagayga, ma fahanteen? Wax kale oo dhib ila qaybsado ilaahay abuurta ma lahan. Tolkayga way garab siiyeen, laakiin inay xumaato ku dhaqmaan maanta way diidayaan, oo ilmaha meesha jooga, wadan shisheeyaa la joogaa, inay maanta aarsadaan waxba uma ahan, laakiin ina dab qalad qalad laguma saxo. Waxay dhaheen arrintaneetaan wanaag ku xalino. Ayakii hadday ay noqdeen inay dumaashi gabar dumaashadooda u dhashay ilmo intaasoo cunug inay dilaan, anakana kuma dayanayno. Speciallyna ayaga waxay aaminsan yihiin inay maalin hore waxaa la sheegayaa inay gabdho dumaashayaashood kale oo Mareexaan iyo aroos inta laisku dagaalay ay ku faanayaan raggooda, ay leeyihiin gabartii anaka aan qabno ilmo aan ka dhalnay aan fadhiisiinay, idinkana dumaashayaal sida loo dilo waa naqaanaa koobiya miinka waa daqiiqada aan ku dilaynaa camal. Gabdhaha Majeerteen iyo Mareexaan ay ka qabaan ee aroos ay ku faanayaan nimankooda, ay dhahayaan gabdho naag dumaashiya oo saan loo dilo waa naqaanaa oon u cuuriyaamin, wallahi idinkana waan ugu daraynaa, inay ku faanaan ay horta heerkaas gaareen.
Abay, kaamirada ma furo kartaa, Caashoy? Kaamirada furo abay, kaamirada furo.
Abuu, waxaa qadka iga xumaanaya, xoogaa daciif iga noqona, istaagaa noqona. Ma fahantay?
Sii daa.
Marka xumaatada way iskugu taageen, special kuwa South Africa joogo, dumarkooda iyo raggooda 90% xumaato ay iskugu hiliyeen. Wiilkaas i dilay oo maanta dhibkaas ii geystay ay garab ku siiyeen. Mid maanta iga hooseeyo oo Xuseen Bootaan la dhahayo, magaciisa hataa sheegaya, aa lii dhahay cafi. Intuu qafi soo wacuu dhahay cafi, Xuseen Bootaan maantuu kaa hooseeya. Waayo waan cafina markaan dhahayna waxay dhaheen ninkaasayta maalintii habeenkii lagu dilay wuxuu dhahay wiilkeena dilkan dilaa ka horeeye, wiilkeena way dishay, iska cafi, maantuu kaa hooseeya. Waa cafiye maanta, saa Ilaahay awoodiisa tusay, ma fahanta? Maanta social media waxaan u imaado waxaa waaye ninkaas ina sawirkiisa aan adduweynaha tuso, la ogaado inay dad xun yihiin oo dumaashigood ayna ka xishoonin, oolaada kuwa dhalay ayna ka xishoonin. South Africa ku special meesha la dhaho inay 90% dad xun yihiin inaan ogeysiyaan social media u imaaday. Social media waxaa u keena arrintaas waaye. Marka waxaan kaa baryaa sawirkaas inaa ii saartid ninkaas, dadka ka xun oo maanta xumaatada kula taageerayana in adduweynaha laga fiirsado.
Caasho, hal arrin, Caasho, hal arrin, hal arrin. Caasha, hal arrin baan kaa rabaa hadda. Information hadda hayo, ninkaaga gurigu joogaa weliba guriga kusii saaran yahay.
Haa, wuu joogaa.
Fiiri, waay buu taleefonkana u qaban laayahay? Waay buuna adiga adoo meesha taleefonkaaga uu u diidan yahay su'aal inaan weydiino, wuuna i caawiyaa baad leedahay?
Midaan midaan Kuu sheego horta, uma sheegin maanta inaan social media horta imaana odagayga calaashaan aniga la igu soo dhacday, anigaana sameeyey, ma fahanta?
Mana uu doonaya xaqaaga inuu ka hadlo.
Haye.
Mali maqlaan. So koley hadda wuxuu asaga uu xiirinayaa social media maadaama ay wixii yihiin uu isdhahayaa midha arrintaneeta, sida wiilkaad walaalkay kii la dhashaaba social media diidaya macdala asagoo qabo maanta uu diidaya. Kii walaalkay ana wax uu sheegin hadda maqlayso ku dhahay TikTok arrinta ina la geeyo looma baahno. Wax ani aan go'aanka gaaro oo decisionka aan gaaro waa waayo qofka maanta dhibaataysan aniga waayo, inkastoo dhibku ila qaybsada isagana ka marneen oo maanta oo dhibku asaga waxa uu qofka ila nool uu yahay.
Okay, one question. Caasha, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Laakiin saasay tahay.
Caasha, dhegeyso.
Ha.
Caasha, dhegeyso. Aniga hadda ninkaaga sawirki ninkii xabadda kugu dhuftay oo ku dilay sawirkiisa waa hayaa.
Ha. Sax.
Hadda waxaan kaloo kuu sheegayaa ninkaaga sawirkiisana waa hayaa. Soo Afrika laiga soo diray. Labadoodaba waa soo saarayaa marka. Both of them. Haddii kale hanala hadlo.
Maya, maxaa alashaan oo sawirka qofka i dilo oo dambiga la geysta la garay, maxaa kan kale?
Waayo noola hadli laayahay? Waayo?
Social media uu diidaya.
Raggiina meesha saaran, Abtilibaanow, maxay kula tahay? Waayo ninkan
Social media uu diidaya gooni ahaan hadda adigu la hadashid oo social media ahayn wax walba kuu sheegaa.
Gooni ahaan baan u wacay, Wuu iga qaban waaya taleefonka, ma iga qabanayo. Waxaan rabaa ninkii Murule saan ula hadlay oo uu wax noogu sheegay inaan isagana la hadalno oo uu wax noo sheego. Waxa jira at least uu markhaati falo in gabadhiisi la dhibaatay, in gabadhiisi la dilay, in gabadhiisi la dhaawacay, in gabadhiisa xaqeedii loo diiday ilaa hadda, hadduusan isaga xaqa kaga qaadan.
Ah, maya, koley waxaana xaqaygu qaataa hadda ogaa mala wiilka walaalkeena oo maqlaysa koley. So wixii oo hoose oo ayaga jif ahaan aana ogeyn ma laakiin
Qaadashada annagu Soomaaliya waa naqaanaa qaabkay u shaqeeyaan. Fiiri, Soomaaliya qaabkay u shaqeysa waa naqaanaa. Xaqaadashada maaha in mataqaanaa meel lagu kala qaato maaha, si kale wax loo kala goostaa. Dadka ayagaa iska ka xiga, ayaan la isleeyihiin, cayr bay isleeyihiin, ayaan la isleeyihiin, ilaa hoos ayagaa isxiga. Sida hadda wararka aan ku helayo, waa ilma adeer, ilma adeer saddexaad soo wacayaan, day soo wacayaan. Aniga hadda qof Soo Afrika jooga nambarkiisa ii soo diray waa hayaa, wallah nambarkiisa hayaa, ninkeeda oo guriga jooga oo nala hadlila oo na maqlaya inaan la hadlayno iyada. Marka waxa weyn baa qaldan gabdhaha Soomaaliyeed in
May maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlahaa.
Abo macaan, horta iga raalli ahow. Anigu hadda arrinta talada meesha iiga soo dhex baxdaan kuu sheegaya walaalkay. Inaadeerow macaan, ninkii gabadha qabay oy gabadhaasi halkaa inooga qiratay tiri aniga ninkayga hiil iyo hooba uu ila garab istaagay. Walaalow, hadda aniga gabadha waxaan ka baqaya oo aan wadnaha farta ku haya dhibaato ka badan inay qoyskaas soo gaadho. Ninkii hadduu maanta aarsado, Caashoy walaalo, uu ninkaaga intuu dhiig qaaday in adeerkii soo dilo, lambar one horta adigana ninkaaga waa loo dilin uun amba xarig uun gelin.
Abaa Taas hore aan ugu diiday, aan kaa dhexgalay anoo dhaawac
Hadda fidmadii baa haddana sii kacaysa. Aan dhamaystay macaanto. Marka loo dilo adiga ilmo agoonad haysata.
Abaa dhegeyso, aan kaa dhexgalo.
Xabiibti, aan dhamaystirto, please.
Fiiri horta ani Maanta fiiri, aan kaa dhexgalo hal mar. Waxa maanta ii dhiman oo dhimasho ah ay ii reebteen ma lahan, tii Allaan ka noolahay markastana waa dhahaa tii ayaala jareer uu qoriga intuu iisoo qaatuu rabay inuu idilo, haddaan ka noolaaday cid idili karta ma lahana aaminsana. Maanta waxaa cabsi yar oo dhimasho ah ayaa la jareeraa la dhahaa.
Ayaan la ninkaa la dhahaya gabadha xumaan ha u qaadin.
Cabsi yar in yar xataa iguma jirto.
Ayaan la wiilka xabadda ku dhuftay baa la dhahaa magaciisa. Marka ayaa la jareer qabiilka
Ayaa la jareer la dhahaa ninkii dilay, kan idila ayaa la jareer la dhahaa. Kan idila ayaa la jareer la dhahaa.
Caadi waay hadday dhahda xataa ilmaheeda ahayd ku socotayda.
Ayaa la jareer kan idilaa la dhahaa.
Sax, waa ogaa, waa ogaa baan wax aniga shalay baan la socday.
Marka abaa dhimasho aan ka baqaayo Ilaahay abuurto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oolaadeeda Allah iga qaado, toddoba ifka u dhala aan jeclahay, in yar oo cabsi ah, in yar oo cabsi ama gambasho iguma jirto oo dhib maanta lii reeban lahay ka badan ma jirto. Ilaahay maalintuu nafta i geliyey aan u noolahay maanta, Ilaahay xab ii biyo maalinta iga dhigay aan nafta iga qaadi kara, laakiin wax lii reebtay ma lahan, dhimasho iga tegay ninkaas. Marka dhibaato kale ii laabato, I don't care, I don't care. Social media waxaan usoo fadhiistay kalsooni aan isku qabo waay. Haddaan ayaka ka baqaya aan isleeyahay ama lagu dilaa, social media ma imaadin maanta. Cid aan ka baqayo ilaa abuurto Ilaahay ahayn ma jirto.
Abbaay, waa ku ogaa macaanay.
Haddaan kuu sheegaa.
Ams, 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 ams. Ninkii baa soo wacayso. Maanta iga dhacayno. Isoo wacay, suga.
Ha u dhacaya. Muudgal, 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 Caasha, muudgal, Maryan, muudgal, muudgali. Isaga isoo wacay, miskolkiisa arkay. Dhib male, wuu igu soo celinaya. Ku socda, hadduu igu soo celiyo maan ka qabanaya.
Daahirow abo, aniga adaa waxay ku oranaya.
Waa loo soo sheegaa u malaynaya meeshaas.
Waa loo soo sheegay sida Daahir loogu soo sheegay.
Fiiri aboone Gabadha waxaa ku dhahdaa kumaysa fahmine dadkan abaay hadday wiilkan aad leedahay wuu i caawiyey, wuu i wanaajiyey, ay dilaan ka war adig waxaa leedahay
Maya abaa, cidna dilmaysa, waa nin tulkiisii dhex jooge. Isug, anigu Daahir baan hal mid oranaya. Daahirow, waa ku soo wacay, luuqa iga qabo.
Waay waay.
Odagayga mii maqashin? Odagayga lama dili kara mana la fiirin karo, waayo asagaa wax dil rabay, la dilas ka dhaafay, asagaa rabay inuu wax dilo. Maalintuu qirtay ninkaas uu dhahay anaa dilay, intuu staal iga soo wuxuu dhahay ninkaas inaan kutaab intaa ku mariya haddana uu ku dilay, anaa ku dilay, ilmahaagu tasho. Saa ooyaan dhahay waqti aarsatid ma joogtid, mana aarsanaysid intaa hadda saan xaaladan ku jiro. Anaa ka celiyo oolaadeeda, Allah ima tuse, anaa ka celiyey asaga inuu aarsaduu rabay. Maantana kama shalaynaya inaan ka celiyey inuu nin dilo, waayo maanta laba ninkii dilay iyo anaka asaa ninkii dilaa dhib qabo, alxamdulilah maanta. Laakiin booskiis wuu kasoo baxay inuu ii aaruu rabay, anaana ka diiday. Taas ma habiyaana ku ah maanta, maqsuudaana ku ah. Muxuu kugu aari waayana uqdad iguma jirto, waayo wuu i tusay.
Dadka dhahaya kaamarada furo, gabadha kaamarada ma furan karto, khadkaa ka culus. Marka halkaa
Mayayse furan, sidaada u dayso in adeer waxba ha furan.
Dad baa
Marka
Sidaada u dayso.
meesha kaamarada furo, kaamarada furo qalad ka fahmeen.
maanta kama shalaynaya odagaaga muxuu kugu hiilin waaye? Uu ii hiiliyey, uu ii hiiliyey, abaal waa uga hayaa taas.
Sax. May muhiimadda waxaa inuu adoogaa ninka ku hiliyo kuna garab taagan yahay, muhiimadda baa taas, ma fahantay?
Maanta waxay rabeen kuwa oo kuwa badan oo ciidihiisa iyo dadkiisa kala bara, dadka dhan ma wada xumee.
Dadkuna isku mid maaha.
Waxay rabeen maanta inaa lii tuuro oo wheelchair lila tuuro oo aniga lii naco uu ideeriyey maanta, laakiin wuxuu aan ka dhiman waa asiga, abaalkaasna ma gudi kari.
Maasha maasha Allah.
Jannada Marka abaayo, taasaan ku samarsanaya maanta. Waxaan ku samarsanaya odagayga inuu garabkayga taagnaay, uu hal marna i deerinin. Taasaan aan maanta intaas kusoo gaaray. Maanta waxa ciilka iga keenay social mediana waa dulmiga iskugu hiilinayaan oo ninkii i dilay diideeda inta la bixin waayo Ingiriis loo diray oo boos inta loo gaday Ingiriiska la geeyey, oo dulmiga laiskugu hiilinayo, hooyo xanuun, hooyo inta la dilay xaqdaro lagu dilay, diideeda la bixinin, ee xumaatada weli iskugu marqaati furayaan aa inta social media u imaaday diidooda ay siiyaan diida ay siiyaan laba jibaarkeeda odayga waa lagu daaweeyey abaa, Ingiriisku aaday,
Caishoy. Caishoy, wala wiilka wuxuu dhahay Soomaaliyu jiraaye.
Asaga wuxuu dhahay Markii uu sheekadu ay dhacdo Soomaaliya aaday uu dhahay meel uu ku maqan ma aqaani uu dhahay.
Ingiriisku gala, waa loo dacwooday. Ingiriisku ku jiraa. Ingiriisku joogaa, boosaa loo gaday, dulmiga iskugu heliyeen, Ingiriiskaa loo diray. Maanta diidooda inaan u baahnayn wallaahi oo hal marna tobin.
Maya qofkii ku dila asagaa ku dhib qabo Wallah.
Diidooda inaan hal marna tobin, waayo waxaan u tobin odagayga hanti Ilaahay siiyey oona garab qabtay. Maanta 50-50 oo qaliin igu ah oo inaan ku kaca inaan ku kacaynina oo $52,000 uu ku bixiyey qaliinkayga oo ku jirin meeshaan degnaay 5 bilood India igu hayay. Inta kalena inta easy dheerta physiotherapy oo 45 minutes ah waxaan ku bixinaya $50 oo 45 minute uu igu bixinaya.
Mayo kula dadaal, kheyr Allah siiyo.
Ila dadaalo.
Haddana Reero social media ma aha iyo waxaas.
Khayr Allah siiyo.
Ani horta abaay ma qoraay because qofka bini'aadanka asagoon xataa social media ahayn inuu telefoonka inta qabta uu xaqa ka hadlo waaye. Ani koley dadka maqlaayo daahirtiina waxaan dhihi lahaa ninkaas waa nin baqaya, naftiisa koley u baqaya, maadaama reero business yahay in shimbiro lagu soo dalbaday waxaasuu ka baqayaa. Adduunka caalamka waayahan qofaa laisku soo adeegsadaa ku socbo.
Ii kaadi, ii kaadi. Fiiri, wax kalaa ii soo baxay. Asulxu khayr, sulxu waa wax fiican. 24 hours Cashoy igu qaado kiiskan. 24 hours waxaan ku wareejinayaa Catherine, waxaana soo wakiishay niman cayro hadda aan wada hadalnay. Ninka nambarkiisa baan u dirayaa.
Arrintaa diyaar muu taha, Caasho? Ma samayn karaa arrintaa?
Waa diyaar.
Thank you, naadir.
24 hours haddaysan wax ka soo
Laakiin hal mar waxaan rabaa, please, hadday iga yeelaysid inaad sawirkiisa meesha iisoo saartaa, ka jeclaan lahaa maanta.
Okay, Daahir, ii ogolow hal mar abaayo inaan la hadlo. Caasha, may maqlaysaa?
Haa.
Abaayo, anigu qabiilka ku dilayna miyihi, gabar raxan weyna baanahay. Waxa aan walaashay Katlin hadda aan u rabo inkiiska inaad dumaashida aamintid, waayo hadda ana Katlin ma aqaano, Ilaahay googa aqoon uma lihi, maanta iigu horeysa sida ay deganaantay u hadlayso, siday leedahay gabadhaan ay magta igu leedahay. Waa qof dumara, waxaa laga yaabaa inay naxariis iyo dumarnimo ay dareemayso xanuunka. Abaayo, dumaashida luuqa la gal, bal maanta nagu qaado, iyadaanu siinaynaa, iyada nagu qaado walaalo. Gacmo gubeed hoos baa loo dhaqaa ninkaaga.
Gabadha hadda hadlaysa fiican u hadlaysa yaa la kacay?
Lama kicina, muud ayadaa gashay, waa la soo wacay, kool baa soo wacay baan malanaya.
Ah, okay.
Caasho, waxaan kaa rabaa ninka xabadda kugu dhuftay lambarkiisa ma haysaa?
Nambarkiis waa la helayaa, nambar Soomaali uu isticmaalaya, laakiin hadda maalin hore nin dumaashiga ii sheegay intuu Ingiriiska ka soo wacay, intuu Ingiriiska ka soo wacay uu ku dhahay walaalo, Ingiriiskan joogaa, mana shaqaysto, dadka oo ila midka ahay shaqay raadsadaan, walaalo, gabadhaas dulmiyaan ka galay, inaa cafis ii weydiisaan rabaa. Wiilka dumaashigayga wuxuu ku dhahay, waana qof aan aaminsanahay, wuxuu ku dhahay reerkaas dhibka u geysatay macnaha weligood kama soo kabanayaan, especially ninka oo gurigaas kale familka ah si xuna u gashay. Marka gabadhaas inay ku cafiyeysan malaynayay.
Ii kaadiyo. Katrina, ma maqlaysaa?
Soo qabsanay.
Haa, inaadeer.
Katrina, horta waa kana haddaan kuu wadaa, waa kuusoo dirayaa, laakiin gabadha tan haddii ku dhegsatay ninka nambarkiisa, ninka sawirkiisa inaan soo saaro, hamar baan soo saaraya, screenshot ka qaata. Anugu dee gabar Soomaaliyeed oo ii timid, anugu nina kama boqon, nina kama xishoodo.
Maya.
Daahir,
Maya, hadday gabadha abaayo hadday ku dhegtay oo aan lagu xushmaynaynin, waxay iyada habigu tahay u samey, laakiin waxaan ka codsan lahaa ani haa ayada lambarkeeda xitaa ina adeer hal mar ma igu qaadatid?
Haddaa wada hadlaysa
Waxa dhan hal mar haddaa iga diididna muud bay isaarayaan.
May kada may ha wada hadleen.
Ka hor alla dadka dulmi jecela, subxaan Allah.
Iyada fiiri, ii kaadiye, iyada ha hadasho.
Haye.
Iyada hadalka waa weydiin kartaa, anigu waa ku xurmaynayaa still, weydii, laakiin anigu ma naxo mana naxariisto. Runtaa idiin sheegaya, sawirkiisana waa hayaa.
Anagaaba ku raacsan hadday ku dhegto, anaaba ku raacsan ba hadday ku dhegto ha u saar, laakiin hal mar iyada codsigan ka wataa.
Dhegeyso, ninka qaba sawirkiisa ba wallaahi la iisoo diray, waan hayaa hadda. Daahirdiin is not easy, soo qora, it's not easy. Iyada way iga diiday inay siiso, laakiin waa iisoo dhacday, waa hayaa inaade meeshan waxba ma qarsoona, waxa naga qarsoon naga qarsoon.
Maya Caaisha, hal waxaan ka codsana maadaama tan ay igu ogolaatay dumaashinimo saacadahan yar
Digniina waa diraya, ii kaadi. Wallaahi gabadhaas haddii la dhibaateeyo oo wax la yeeleeyo oo dhib loo geysto.
Maadaama anaan social mediaha imaaday Diini, maadaama aan social media imaaday aana sheegtay dhibkayga, inaad sawirkaas ay tahay hal mar aad soo saartid aan kaaga kugu duceyn lahaa, please, inaad soo saartid, maadaama social media arrinteeda sheegay maanta aan waxba aan iga magaalada, I mean social media qarsooneen. Waxaan rabaa inaad sawirkiisa hal mar intaad soo saartid, hadhowna ka dejisid, sife ay dadka dulmiyaasha ay dulmiyaan inay ogaadaan iyo dadka kale inaa arrintaneeta ee history gashaan rabaa oo la ogaado inaa dhibaato lii geystay, lii wanaajinin oo maanta xumaan ay iskugu hiiliyeen. Dadka dhan ma wada xumo. So waxaan rabaa, please, inaan kaa codsado, walaalkaya tahay, maadaama meeshaada qolkaaga soo fuulay, sawirkiisana waa kuu soo diray, inaa ii soo saartid hal mar.
Haya Daahiro, Caasho.
Hal mar habboon.
Caasho, isuga bow ogaada waxay
Hal mar habboon abaayo, hal mar.
Please walaalayaan la ituurin, muudna yaan la saana, Ilaahay ka baqa, Ilaahay cabsiisa waa dhamaatay.
Maanta oo dhan baad kula laabanaysaana bale soo
Walaal, isug waayo walaal macaan, please. Meesha doodii ma taagna, waxbaan ka xalinayna, waxbaan meel dheer adiga ka fikrayna ka fikraynaay. Caasho walaashay, gabar Soomaaliyeed oo walaashay ata, arrintaada waan kaa dumqaday. Waa lagu dulmiyey, shakhsi baana ku dulmiyey, qabiil kuma dulmin.
Shaqsi keliix maahan, Aan kaa dhexgala abaa, Meesha aan jooga adi ma joogtid, maya.
Isu abaa. I know. Abaayo, waan ogaa abaayo, Xanuunkaa dareemaysa.
Abaa, shaqsiyaa ku dulmiyey, haydhihin. Haydhihin abaa, meesha aan jooga ma ogid.
Wallaahi wabilaahi watallahi waa kula dareensanaa abaayo.
Waxaan dumarkooda fiiri abaa, maalin fiiri, anoo sariir saaran oo paralyze ah oo isbitaalka ku jiro, aa naaga amaanta magacyadooda inta ka sheegi karo, aa subaxii marka ani lii dilay ku faanayeen wiil dilkan dilaa ka horeeyay, wiilkeena horeyaa loo dilay, ma naagta hadda laga danqanaa, naagaa dhahayeen oo hataa
Abaayo, waa ra'yi xun, waa doqomo ra'yi xun, Ilaahay
Haboonay, haboonay, baby, u kaaday 3 sano.
Marka
Adinka walaale baxaysid.
3 sano maadaama ay gabadhaan samraysay loo soo saaraa ku shaafo.
Abaa, South Africa kuu joogaan ka hadlaya maahan Soomaali
Walaalo, dulmiga halkaa ka yimaado dumar oo idinkaa qaadanaya ogaada Caasho.
3 years, baby, come on, man, 3 years.
Abaa, South Africa kuu joogaan ka hadlaya, fiiri, South Africa kuu joogaan ka hadlaya.
3 years ninkaan sheekadan
Sister, please, baxay isu walaal, waa ku ixtiraamaya.
Xumaatada 80% xumaatay iskugu hiiliyeen, xumaatay iskugu hiiliyeen.
Caasho. Okay, Caasho, hal mid i dhegeysa, amba iyeel amba ha iyeelin, please i dhegeyso walaale macaan.
Yes.
Please, please, walaashay macaan, waan dareemayaa xanuunka aad dareemaysid, waan kuu ogahay waxa ku keenay ciilka aad qabtid, laakiin walaalo, please, waxbaan xeerinaya, meel baan ka fikiraya. Waxaa laga yaabaa xanuunka ku haya inuu waxyaabo badan kaa hoos bixinayo.
Dilkayga naagaha ku jiriyaa la dhahay.
Abaayo macaan, walaashaa baan ahay, gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Maya abaayo, fiiri, su'aalaan weydiinaa. Su'aal ma weydiin karaa abaayo?
Dhegeyso horta.
Su'aal ma weydiin karaa?
Abaa, horta i dhegeyso. Ma i dhegeyso horta, wax yar i dhegeyso, waa i.